20,000 baan helaa maalinta, 20-kaygaa kun baan iska biyo biyis. Inta badanna de waan iska waxlaayayba. Maraan wax cuno iyo maraana waxba cunin baaba ka dhexeeya. Saddexdii waqti laba waqti unbaan 20-kii noqda. Dhuxul waxaan siisto ma haysto, biyo waxaan siisto ma haysto. Walaahi xaaladeeda ilaahunbaa qiyaasi kara.
Hooyo, ma keligaa baa nool mise caruur baad haysataa?
Keligay unbaa nool, keligay.
Sax, wax caruura ma jiraan hooyo?
Wax caruuroon hayaa maya, ma jiraan.
Lacagtan hooyo wax ka soo hadhay lacagtaan ku ururinay waa lacag $200 adiga xaq ula maamo.
Soomaali badan ayaa baraha bulshada u isticmaala faafinta waxyaabo taban oo aan u tuuraynin shacabka, balse Maxamuud Cismaan oo ku magac dheer Dhakhtar waxa uu wakhtigiisa u badan ku bixiyaa soo gudbinta dadka danyarta ee tabaalaysan si loo caawiyo. Waxaanu ku baahiyaa bogoga uu ku leeyahay baraha bulshada ku kulantay ee social miidiyaha. Waxaanu iiga warramay goorta ay ku dhalatay fikirka iyo qorshahan uu ku caawinayo dadkaasi jilicdasan.
Waxaan nahay aasaasaha Dhakhtar Charity. Waxaan bilaabay arrimahan samafalka muddo laga joogo 4 bilood. Waxaan ahaa arday ka yimid waddanka dibaddiisa. Waxyaabaha igu kalifay runtii inaan arrimahan samafalkaa bilaabo waxay ahayd, waxaan arkay bulshadeenna oo ah dad aad u tabaalaysan. Markii ugu horreysay aan bilaabay arrinka samafalkaa, waxa ugu horreysay aan caawiyo waxa ahayn anigoo waddanka gudihiisa ku maraya safarba, waxaan arkay bulshadeennu inay dad aad u jilicsan yihiin. Waxaa jiray dad yow fara badan oo runtii aan caawinay aniga iyo tiimkayga. Waxaa ka mid ahaa maamo magaceeda la yidhaahdo Cadar, runtii oo ahayd hooyo aad u tabaalaysan oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa. Hooyadaasoo ahayd hooyo aad u da'weyn, runtii haysata ilmo yar, oo marka waqti xaadirka aan la kulmay waxay ahayd hooyo markaa ilmaha ay haysataa uu oynayo. Runtii waxay hooyada ilmaheeda siinaysay shaah. Waxaan isku dayay hooyada inaan la sheekaysto, markaasoo aan arkay hooyada xaaladeedu inay tahay mid aad iyo aad u liidata. Waxaan ku baahiyey barahayga social mediaha aan ku leeyahay, YouTube-kayga iyo social mediaha kale ee Instagram-kayga. Waxaan isku daynay aniga iyo tiimkaygu inaan hooyada caawino. Runtii hooyadaas waxaan isku daynay inaan la kulanno, la sheekaysanno. Kadib hooyada markii aan waraysanay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka cabanaysay waxa ahayn hooy la'aan, baahi, runtii qof aad u da'weyn oo runtii xanuunsanayey. Sidaad hadda muuqaalka aad ka arkaysaan, hooyada waxaan isku daynay aniga iyo tiimkaygu inaan guri u dhisno, u kirayno, runtii caawino. Taasna waxay ku timid dadweynaha falcelinta ay kasoo falceliyeen. Hooyo, maxaad dadkii ugu ducaynaysaa ku caawiyey?
Ilaahay caafimaadka ha siiyo.
Maasha Allah. Hay hay hooyo,
Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Gurigana waan idinka guddoomay.
hay ka waran hooyo guriga?
Silcaygan baad iigu qaabisay.
Waan garta hooyo, maasha Allah.
Haa hooyo. Cimrigiina Allah dheereeyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Haa hooyo.
Waxaa kaloo runtii jiray hooyo kale iyada laftarkeeda ahayd hooyo aada laxaadkeeda u liidato. Waxaan kula kulmay iyada laftarkeeda magaalada Hargeysa. Waxay ahayd hooyo ku socota kaaryoon. Qof kastoo damiirlana runtii marka uu arko uu ka damqanayo arrimahan oo kale. Waxaan isku dayay inaan baraha bulshada ku baahiyo hooyadaas dhibaataysan. Waxay bulshadu kaga soo falcelisay runtii dareen aad u naxdin leh. Runtii waxay isku dayeen inay hooyada caawiyaan. Alxamdulilah, hooyadaasoo aan ugu dambayn ka caawinay wax kastay u baahnayd oo ugu weynaa baahideeda ugu weyn ay ahayd inay hesho wheelchair. Runtii alxamdulilah, sidaad muuqaalka gudaha ka arkaysaan, hooyadaas laftarkeedana waa caawinay. Waxaa kaloo jira runtii aabba isagu laftarkiisu dhibaataysan oo ah runtii isaguna lixaadka la, isaga laftarkiisa waxaan isku daynay inaan bulshada u bandhigno, taasoo ay suurtagal noqotay inay bulshada caawiyaan. Haddaba waxaa jira caqabado runtii aad kala kulmayso markaaad arrimahan samafalkaa wado. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa qofka aad caawinayso runtii uu qof da' weyn ah. Waxaa laga yaabaa runtii inaanu lahayn taleefon lagala xidhiidho. Waxaan mararka qaar nagu qaadataa inaan qofkaa dib u raadino oo aan bulshadii dib ugu soo bandhigno. Marka aan soo gudbino baahidiisii, inaan dib u helno, inaan isku dayno inaan meel walba ka raadino maadaama aanu haysan number. Waxyaabaha caqabadaha nagu weyn waxay ka mid noqdaan in dadkaas markaanu caawino runtii in dareenka si aan emotional aan isu bedelno aniga iyo asxaabtayduba. Runtii waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo daawanaya muuqaalkan runtii in maadaama ay bulshadeennu tahay dad aada u tabaalaysan, meel walba adduunyada aad ka joogtid inaad wax tarto. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo jecel inuu samafal sameeyo, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan gudaheeda, in bulshadu meel walbay dunida joogto ay ka qayb qaadato.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.